Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan waray wacan wax naga soo garaacneed. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay boona raalli ka noqdona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Jabuuti oo la sheegay inay hubka culus u daabushay deegaanada ay beesha Ciise ka degto gobolka Awdal, iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo haatan la sheegay inuu go'aanka ku dugay ama qaranka ku dugay go'aanka dagaalka gobolka Awdal, xilli haatan lasoo warinaya dharaayo ciidan oo Jabuuti ay ka wado gudaha Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Awdal oo dib u laba kaclaysay, iyo sidoo kale marxalado aad u qaraar oo aagaasi ka qarxa. Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo sidoo kale falaqeyn dhamaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal inaan warkeena idinkugu soo gudbiyo haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan aan idinku soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo weli ku guda jira booqashadiisii furmaha hore ee dagaalka. Waxa uu la kulmay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana uu booqasho ku tegay xarumaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba maxay ka dhigan tahay dhacdadan, maxayse eed go'aanka uu wasiir Fiqi maalintii shaleed ku dhawaaqay arrintan, iyo sidoo kale xoge iyo xuuraan dhammaystiran oo ay xambaarsan tahay ayaan kugula wadaagi doonaa warka iyaga haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadale warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Faroole ama Senator Cabdiraxmaan Faroole waxa uu si cad ugu dhawaaqay inaysan jirin dowlad sharci ah oo ka talisa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay go'aankan? Wararkii ugu dambeeya, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dheeraad oo ku saabsan ayaad warkana ku daawan doonta. Halkan waa boggaan kulel YouTube Karan 24 TV. Waa habeenimo ay Arbaco sii baxayso islamarkaana Khamiis soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad ee Julaay sanadku 2026. Nagu soo dir daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka le garey, share garey, wala sida asxaabtada aragtaana qaybta faladan qoraad kumaasana daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Sidaad hordhaca warkeena ku daawateenba, waxaa soo baxaya warar ay baahinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo baahinaya haatan islamarkaana sidoo kale xubno ka tirsan warbaahinta gudaha ee Somaliland ay soo xiganayso oo tilmaamaya in dowladda Jabuuti lasoo warinayo haatan inuu hub iyo sanad militari gelisay gudaha dalka Somaliland. Wararka ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland haatan ay ka wareeshay hub laga soo daadguriyey Jabuuti, kuwaas oo lasoo geliyay qaybo ka mid ah dhulka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Wararka ayaa sheegaya in haatan laga war helay warar tilmaamaya islamarkaana sidoo kale ee galaabixinaya oo sidoo kale turxaan bixinaya in Jabuuti haatan deegaanada Somaliland, gaar ahaana aaga gobolka Awdal, ay soo geliso hub iyo sanad military, kuwaas oo lagu talagalay maleeshiyada beesha Ciise oo la doonayo haatan in lagu hubeeyo. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kala sii horeysa si dadban inuu dagaalka ugu jiro loogu eedinayo inuu go'aansado haatan inuu si toosa dagaalkaasi qayb uga noqdo, islamarkaana sidoo kale u dardargeliyo. Saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradda ee gaashaandhigga ee Somaliland ayaa sidoo kale warbaahinta markaas u sheegay in xaaladan ama tallaabadan ay muujinayso sida Jabuuti haatan ay ugu sii milmayso arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana sidoo kale uga qaybgelayso dagaalada kala duwan ee ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Awdal, sida markaasi ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha, waa saraakiisha ka tirsan wasaaradda amniga iyo gaashaandhigga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida laga soo xigtay la wareegyo wargala. Beesha Ciise oo degta gobolka Awdal ayaa si weyn u diidan haatan xukuumadda Somaliland, waxaana ay kala soo horjeedaa dagaal toosa, iyada oo dhowr jeer oo kala duwan iskahorimaadyo la gashay ciidanka militariga Somaliland. Iskahorimadyadaasi ayaana leeyahay khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo ilaa iyo haatan aan si madax banaan loo xaqiijin xuraanka dhabta iyo sidoo kale xaqiiqooyinka rasmiga ee ku saabsan xogaha dagaalkan kasoo kordhaya. Dhowr jeer oo kala duwan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaana aagga Heemaal Xariirad ilaa iyo sidoo kale qeybo kamid ah aagga magaalada Saylac ayay iskahorimaadyo ku dhex maray belaha Ciise iyo Samaroon. Arrinta waa Ciise iyo Samaroon. Arrintaasi ayaana lalisay ugu dambeyntii in militariga Somaliland ay si rasmi ugu biiraan dagaalka, islamarkaana sidoo kale dagaalo qaraar oo foolka foola u dhex maraan garabyada, sida markaasi ay tibaaxayeen wararka kala duwan ee soo baxaya. Sikasiba noqotay, lama oga sida haatan wax noqon doona, hase yeeshee dad badan ayaa muujinaya walaac xoogan oo arrinta ku saabsan, iyagoo ka cabsi qaba in iskahorimaadiyadu ay sii ballaartaan. Docda kale daawadaal haddaan eegno, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo welinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saree Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa maanta kormeer ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi ku sugan deegaanka, waa deegaanada Xaaji Cali iyo sidoo kale Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida markaasi ay sheegayaan wararka soo baxaya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in guulaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka gaareen furmaha hore ee dagaalka ay caddan u yihiin in argagixisada Al-Shabaab ay lumisay awooddii markaasi ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateyn jirtay. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyay in dowladda Soomaaliya Ay sidoo kale ka go'an tahay sii wadida howlgallada dalka looga ciribtirayo argagixisada ilaa laga xoreynayo dhammaanba deegaanada ay weli ku dhuumalaysanayaan xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa waxa uu ku dhiirigeliyay inay si laba jibaaraan dadaalkooda iyo geesinimadooda, isagoo carabka ku adkeeya ama isagoo caddeeya inay ku jiraan jihaada xaqa oo ay ku difaacayaan diinta dalka iyo dadka. Dhankiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa ciidamada ku ammaanay doorka muuqda ay ka qaadanayaan howlgallada socda, isagoo faray inay sii xoojiyaan feejignaanta wadajirka iyo sidoo kale adkeynta si loo gaaro guulo isdaba jooga oo markaasi arrinta lagu xaqiijinayo. Taliyaha ayaa xusan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya diyaar u yihiin sii wadaan howlgallada ilaa laga ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab, lanagana xaqiijinayo amniga guud ee dalka Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay Generaal Ibraahim Maxamed Maxamuud arrinta kale. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee wasaaradda arrimaha waa wasiirka waa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaalida ay ku dardargelinayaan howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale lagu xoojinayo niyadda iyo diyaargarowga ciidamada xoogga dalka Soomaalida ee ku sugan furimaha hore ee dagaal. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maalinta ama kol sii horeysa waxa uu si toos uga hadlay dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu yidhi sida tan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay baa weyn, naga wada weyn, awooddiisoo dhan aan ku joognaa, na abuuray, bini aadam naga dhigay, na karaameeyey, Soomaali naga dhimay, Islaam naga dhigay. Ilaahaas weyn inaan u mahad celino waay. Aad iyo aad baan idinkana idinkugu mahad celinaynaa. Taliyaha ayaa ammaantiina iyo taliyihii qaybta ayaa ammaan sheegay. Ururkiinnan urur taariikh horena leh, taariikh cusubna leh baa tiin. Taariikhdii hore waxay ahayd oo la sheegay gobolka Gedo oo loo maaro waayey xuduuddiisi, oo aniga maraa Nairobi tegey, intaasoo Soomaalida meeshaas way idinku faanayeen, xitaa Soomaalida xaggaas jirta oo dalkaas kale ku hoos nool way idinku faanayeen. Dad Soomaali ah oo xalaal ah oo waddaniyiin ah noo yimid bay yidhaahdeen. Meeshaana iyadoo wareersan ayay dejiyeen, waana la hubaa, waana la ogyahay rikoor fiican, rikoorkaas weyn halkaas waa idin yaalla. Rikoorka cusubna oo sanadkii hore Sebtembarna Ceeldheer baan hadda ku soo dhegaysanay, dadkeedii baan ka soo dhegaysanay iyo taliyaashii iyo odayaashii. Rikoor fiican baa halkaasna idin yaallo, geesinimo iyo butuulaada 80 iyo intaasoo khawaarijta in meeshaas la dhigay subax ay soo haweysteen oo ay khatar ahaan lahayd rogaalo celintoodaas dambe. Jiritaanka ciidanka ayaa ku xidhnaa iyo in la aamino ciidanka xoogga dalka. Karaamadii maalinkaas dagaalkii guushii soo bilaabatayna isdaba joog bay noqotay. Waa tii Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose buundooyinkii lagu xoreeyey, Mubaarak lagu tego, aan la tegin, ciidanku uusan degin, lagu degan yahay, horeyna loo sii socday Ugunjiya, halkaas dhulkii ay ku jireen oo dhan. Asaas waxa uu ahaa hakintii la hakiyey ee Shabaabku niman qooqay oo kibray oo meeshay galaan ay galantay isku haysteen. Maalinkaas wixii ka dambeeyey guuldarradoodii baa bilaabatay. Runtii waa mahadsantihiin. Guuldarradaas bilaabatay, alxamdulilah, way socotaa. Bishii sagaalaad bay ahayd, 10 bilood meelahaasaa ka soo wareegtay ama 9 bilood, bishii 10aad baan hadda ku jirnaa. Guuldarra saasay u hoobteen nimankii, waa sii socdaan, waa la'anayaan. Waxaan rabnaa meesha aad joogtaanna waxay muujinaysaa ragoo rag ma tahay maaha. Meesha halkaana ciidankii geeska u soo xigay oo caloosha ubucda ku jiraatiin. Runtii dadoo ragoo dhan lama keeno, ragga lagu aaminay idinkaa tihiin. Waa laydinku faanayaa xoogga dalkii, ummadda Soomaaliyeed oo idinku faanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u buruuf galayseen, u caddayseen, markay waddaniyo tahayna xuduudahooda inaad u soo xiraysaan, markay khawaarij la dirir tahayna inaad wacdaro muujinaysaan. Meeshaasaan rabnaa inaan ka sii wadno insha Allah. Dhufaysadu waa soo buuxsami doonaan, gulufkuna waa bilaaban doonaa, Al-Shabaabna hoobashadii a ku bilowdeen bay ku socon doonaan haddii laa yidhaahdo. Halkaasaan ka wadno mooralkeenna iyo ciidan kor aan ka dhigno.
Dib u noqosha ma jirto. Meel kastoo sarkaal uu nooga shahiiday iyo askari, dib inaan u tagno waa. Meel kasta oo sarkaal saaxiibkeena oo ciidanka ka tirsanaa ama askari ciidanka ka tirsanaa uu ku shahiiday, in dib loo qabto weeye. Dhulka kaleoo sii harayna in laga sii qabto weeye nimankaas. Arrintaas kolley taliyaha qorshihii wuu wadaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow dhufaysyada inaan ugu jiri doonin, oo sidii ayaantii 2023-dii ay u firxadeen iyo labadii bilowgeedii dhammaadkeedii say u firxadeen, in nimankaasi ay firxan doonaan, is soo dhiibi doonaan ayagoo boqol boqola. Guulaystaan idin leenahay. Waxaan la dirirayna waa cadow diinteennu noo sheegtay. Nabigeenna sal Allahu alay salam baa ka warramay qofkii la kulma kuwaas khawaarijta la yidhaahdo oo ciyaalkaas yarkaa qur-aanka aadka u akhrinaya oo salaadda aadka u tukanaya oo masjid halkaasay madowdahay, wejigoodu madow yahay, laakiin diintooda iyo salaadooda iyo soonkooda uusan dhaafayn halkaas kalxamaha, nimankaas ninkii la kulmaa hadil uu yidhi. Ma nebigii qof ka weyn baa jira? Inay soo bixi doonaanna wuu noo sheegay. Dhowr ayaamood bay soo baxbaxeen, sanawaad boqolkii sanaba mar baa la yidhaahdaa way soo ifbaxaan nimankaas khawaarijta. Cid kale ma dilaan, islaamkay dilaan. Ma taabanayaan. Hadday qof kale qabtaan oo diin kale qabta, lacag bay weydiisanayaan. Qof islaama hadday qabtana waa gowracayaan. Hadday qabtaan waa gowracayaan. Qof diin kale haysta hadday qabtaanna waad aragteen imise qofay sii daayeen, imise qofay lacag ku beddesheen. Laakiin qofka islaamka lacag bu ku bedelanayaan, waxna ku bedelan mayaan, waa dilayaan. Waa niman islaamka lagu salladay oo loo soo diray waaye. Annaga si gaara dalkeenna 20 sano ayay caqabad ku yihiin. 20 sano ayay caqabad ku yihiin. Ciidankeennu wuu soo dhismayey, waa soo baxayey, waa soo xoogaystay, xilligii ugu fiicnaa uu hadda maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, eheladeennii, beerihii, dhulkii beeraha, labadii webi oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isticmaali jireen waa qabsadeen. Badankeodii waa kuwaas dadka ka soo barakiciyey oo dadkii wax beeri jiray maanta xerooyin qaxooti ay ku jiraan. Waxaan rabnaa dadkaas in guryahoodii dib loogu celiyo. Wax soo saarka dalkaanna adduunka hadda waa cidhiiri buu gale, uu meeshiisii ka bilowdo. Xoogga lagu tashanayana ciidanka weeye. Ciidankuna ciidanka Gorgor weeye, kumaandoosta oo maaragtay aadka u hubaysan, aadka khibradda u leh, aadka u guulaystay, butuulaadka badan muujiyey. Guulaystaan leenahay insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliya waa dalkaas shidaalka qodanaya, waa dalkaas satellaytyada meelaha agtiinna ay maaragtay laga diraayo, oo Africa oo dhan ma leh satellite-kan, adduunkana kii sideedaad u ah. Adduunkao dhan buu kii sideedaad ka yahay, Afrikana haba sheeginba. Yacni waa horumar weyn. Waxaasna waa xoogga iyo ciidankeenna iyo ilaaladiisa weeye. Wiilasheennii dhallinyarada ahaa ayaama kadib, sanawaad kadib, meeshaas cilmi baaris ka samayn doona dhulkan khayraadkiisa iyo waxa ku jira oo dhanna si fudud oo maaragtay aan dhibaato loo marin ayaa lagu ogaanayaa wax kastoo gudihiisa ku jira. Adduunkana halkaanuu xogta u soo raadsanaya, dalal badan ayuu shaqooyin ka qaban doonaa, ayuu kiraysan doonaa. Marka horumarkaas shidaalkiina dee bisha 9aad iyo 10aad oo hadda soo socota ayaa natiijadiisa ceelkii koowaad la rajaynaya. Ciidankeennu wax allaaliyo wixii halkaa ka soo baxa waxaa lagu qalabayn doonaa, ciidankaa lagu qalabayn doonaa. Hub casri ah, diyaarado casri ah, dabaabaad casri ah ayaa lagu ged doonaa, meel kale lama geyn doono. Sida dhaqaalaha dalka hadda soo gala 70% ciidanka ugu baxo ayay noqonaysaa dhaqaale kastoo soo galana intiisa ugu badan in ciidanka lagu baxsho. Dowladdaas sidaas idinkugu maqan, meeshaan horaan uga soconayna haddii la yidhaahdo. Guulaystaan idin leenahay, Ilaahayna waana guulaynayaa. Ilaahayna aan ku tiirsanaano, salaadahaan tukanno, aan maaragtay soonno mararka qaarkood. Ilaahay gargaarka gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waxaa weeye wama nasru ilaa min cindi illaah. Guusha oo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waa guul midda la yidhaahdo. Ilaahayna waxaan uga baryi karnaa dariiqadiisii iyo soonkiisii iyo salaadihiisii markaan gudanno, Ilaahay waa noo kaalmaynaya. Ilaahay noogama guulaynayo nimanka khawaarijta. Marka guulaystaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin dhowro, dalkeennana Allah dhowro, ciidanka xoogga dalkana Allah dhowro. Guulaysta.
Reeda kale haddii aan eegno, daawadayaal, isla markaana qaybaha kale warkeena aan kusii socono, madaxweyne hore maamulka Puntland, haatan ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faroole ayaa shaaca ka qaadan xilligan dowlad sharci ah aysan ka jirin magaalada Muqdisho, islamarkaana sidoo kale dastuurkii dalka iyo shuruucdii kaleba lagu tuntay. Waxa uu sidoo kale sheegay ama uu ku eedeeyay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay burburin karayso nidaamka federaalka, balse Puntland ay ka nabad qabto, sida uu hadalku dhigay. Dowlad sharciga kama jirto Xamar, maamuladii kalena waa la jujuubayaa ama waa la jujuuba. Puntland waa meesha kaliya ay ka nabad qabta dalka, ayuu yidhi Senator Cabdiraxmaan Faroole arrintan ka hadlayay. Waxaa kale oo fariin u diray shacabka Puntland, ugu baaqa inay maamulkooda la shaqeeyaan si loo adkeeyo, buu yidhi, nabadgelyada, waa nabadda deegaanka markaasi ka jirta. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Puntland, meesha nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa, ciddii xumaan soo wadana iyada Allaha ku celiyayo, markale yidhi madaxweyne hore Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole. Hadalka Faroole ayaa waxa uu ka sheegay kulan uu la yeeshay waxgaradka gobolka Nugaalkaasi oo diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo sidii loo adkeyn lahaa midnimada deegaanada Puntland, sida markaasi ay sheegtay dowlad goboleedka Puntland oo kulanka ka hadashay. Si kastaba noqotay, hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli haata dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ka wado meelo ka mid ah Puntland, taasi oo keentay inay sii laba kaclayso xiisada u dhexeysa xukuumadda Siciidani iyo Villa Soomaaliya. Haddaba sidee baad warata dawada qaybta falaad ratan uga maqalkanayso asxaabta boganayso fula gureetan iyo kulanta dambe, sida nabadgelyo, nabadino kulanta amaanaala.